Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah dowladda waddanka Kenya oo dadaal ugu jirta in la bedelo safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashadiisii ugu horreysay ku tegaya magaalada Dubai ee xarunta isku tagga Imaaraadka Carabta. Wararkii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab oo weeraro xoogan ku ekeeyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baxdo ee maamulka Galmudug iyo khasaare ka dhashay. Awoodda milatariga Soomaaliya oo sanadkani ka sara martay waddan ka mid ah qaaradda Yurub kuna jira gaashaanbuurta NATO. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aada horudhaca wararkeena ku daawateen, warbaahinta dalka Kenya ayaa baahisay in dowladda Nairobi ay qaadayso xilligani tallaabo kasta oo keeni karta in la bedelo safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee Tarsan. Warbaahinta dalkaasi ayaana sheegtay in dowladda Kenya ay xilligani waqtigii ugu badnaa ku bixinayso in ay qaado tallaabo kasta oo lagu ceyrin karo safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi, islamarkaana loogu soo bedeli lahaa shaqsi kale oo isaga ka jilicsan, maadaama ninkani la yidhaahdo Tarsan lagu magacaabo shaqsi wadaniya kuna ad adag qadiyadiisa. Dowladda Kenya ayaa doonaysa in ay arrinkani ka dhaadhiciso dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku qanciso in la bedelo safiirka fadhiya magaalada Nairobi oo xiriir aada u dhow la lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo aan cilaaqaad wanaagsan la lahayn intii uu xukunka joogay dowladda Kenya. Mas-uuliyiinta Nairobi ayaa ku andacoonaya in maadaama Tarsan uu xiriir dhow la lahaa dowladii hore ee ka talinaysay Soomaaliya, islamarkaana isbeddel siyaasadeed uu ka dhacay waddanka, inay muhiim tahay bedelitaanka Tarsan, islamarkaana magaalada Nairobi ay usoo dirsato dowladda Soomaaliya qof cusub oo la jaan qaadi kara isbeddelka siyaasadeed ee dhacay. Tarsan ayaa tallaabooyin aada loo ammaanay qaaday intii uu fadhiyey safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, kuwaasi oo ka turjumaya madax bannaanida iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, waxaana tallaabooyinkaasi ay noqdeen kuwa aysan jeclaysan xukuumadda Nairobi iyo mas-uuliyiinteeda, maadaama ay doonayeen in wixii ay rabaan ay ka samaystaan Soomaaliya. Hadalkan ay baahisay warbaahinta dowladda Kenya waxa ay ku sheegtay in Nairobi ay hadda dadaal ugu jirto sidii ay ugala hadli lahayd madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in isbeddel lagu sameeyo mas-uulka ugu sarreeya safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, islamarkaana la raaco isbeddelka siyaasadeed ee dhacay, maadaama Tarsan uu ahaa nin xiriir dhow la leh madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan dowladda Kenya ay qaaday tallaabo dhaawacaysa qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay kala qaybisay dalka, Somalilandna ka dhigtay dal ka gooniya Soomaaliya, iyadoo uusan jirin waddan ka mid a kuwa caalamka oo weli si toosa u aqoonsaday madax bannaanida Somaliland. Arrinkaasi oo dadka Soomaaliyeed ku baraarujiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee Tarsan. Kulan uu madaxweynaha dalka Kenya la qaadanayay safiirada wadamada caalamka u fadhiya magaalada Nairobi.
Oo sanadkii laba mar dhaca ayaa lasoo fariisiyey wakiil matalayay Somaliland, iyadoo lasoo barbar joojiyey safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi, waxaana sidoo kale goobta lasoo geliyey calanka Somaliland ee tawxiidka lagu dhigay. Arrintaasi ayaana ka caraysiisay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi, waxaana uu dalbaday in meesha laga saaro wakiilka matalaya Somaliland, maadaama aanay ahayn dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay, welina loo garanayo gobol ka mid a Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Kenya waa ay ka dhag adeegtay, taasi oo keentay markii dambe in Tarsan uu iskaga baxo kulankaasi, dibna ugu laabto xarunta safaaradda si uu warqad ugu qoro wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Arrintaasi dowladda Kenya cudurdaar ayay ka bixisay, waxaana ay sheegtay in qalad dhacay uu ahaa in halkaasi lasoo joojiyo wakiil matalayay Somaliland oo weliba wata calankiisa. Hase yeeshee ujeedooyin dhowr ah ayaa la sheegay in dowladda Kenya ay ka lahayd arrinkaasi. Khubarada daraasaysay tallaabadaasi waxay sheegeen in dowladda Kenya ay arrintani ka lahayd dhowr waxyaabood, oo midka koowaad uu yahay tijaabo ay ku sameynaysay feejignaanta dowladda cusub ee Soomaaliya iyo waxyaabaha ay la imaan doonto dhowrka sano ee soo aadan, iyo sidoo kale in ay raadinaysay si loo bedelo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi Tarsan, kaasi oo ay rabtay in ay buuqa cusub ka dhex furto isaga iyo dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku fakaraysay, ayay leeyihiin khubaradu, in marka uu arrintani ka caroodo Tarsan ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna u aragto ninkaasi mid weli haysta siyaasadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaasina shaqada looga joojiyo. Hase yeeshee dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkuba waxay ku ammaaneen safiir Tarsan tallaabada geesinimada leh ee uu muujiyey, taasi oo uu ku difaacayay madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad weli la socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqanaya waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, safarkaasi oo noqonaya kii ugu horreeyay ee waddanka uga baxo tan iyo markii loo doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya 15-ka bishii hore ee May. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaanta toddobaadka soo socda safarkiisii ugu horreeyay tan iyo markii dib loo doortay waxa uu ugu baxayaa dalka dibaddiisa, sida ay ogaatay warbaahinta. Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa inuu u safro dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo uu ka helay casuumaad madaxweyne oo rasmiya, sida ay ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya u sheegeen warbaahinta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha cusub ee dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyaan oo 13-ka bishii May noqday amiirka Dubai iyo madaxweynaha dalkaasi kadib markii uu geeriyooday walaalkiis Sheekh Khaliifa bin Zayed Al Nahyan. Wadahadalada ayaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta xiriirka labada wadan ee uu bilihii tegay dib usoo nooleeyey ra-iisul wasaaraha hadda xilka ka degay Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii uu goonaa xiriirka labada wadan tan iyo 2018-dii. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inay suuragal tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii maro dalka Jabuuti, balse weli lama xaqiijin arrinkaasi. In madaxweyne Xasan Sheekh uu Imaaraadka Carabta ka dhigo dalkii ugu horreeyey ee uu booqanayo ayaa diraysa fariin siyaasadeed oo weyn oo gudaha iyo dibadda dalkaba ku wajahan. 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee uu dalka xukumayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Imaaraadka Carabta ayaa laga goodoomiyey siyaasadda Soomaaliya lagana door biday Qatar, inkastoo Soomaaliya ay xiriir ganacsi oo taariikhiya la leedahay Abu Dubay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta inta aanu xilka qaban u ololeyn jiray in la hagaajiyo xiriirka Imaaraadka, maadaama ay si weyn iskugu xiran yihiin Soomaalida oo ay wadaagaan dana ka waaweyn Kuwa Qatar, si gaar ahna arrimaha ganacsiga. Booqashadani ayaa sidoo kale Dooxa u diraysa fariin ah inay si rasmiya usoo gabagabowday saameyntii xooganayd ee ay ku lahayd siyaasadda Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee uu Madaxweyne Farmaajo xukunka hayay. Si kastaba, waxaa la fahamsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax dana ka lahayn inuu colaadiyo Qatar, balse uu doonayo in Soomaaliya ay dhammaan heshiis la ahaato dalalka gobolka, taasi oo qeyb ka ah siyaasadiisa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la. Meelaha sidoo kale hadda casuumaadda uu ka haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah dalka Turkiga, halkaasi uu ku casuumay hogaamiyaha waddankaasi Rajab Tayib Erdogan, kaasi oo isaguna xiriir aada u ballaaran la leh dowladda dhexe ee Soomaaliya, sanadihii u dambeeyana ka taakulaynayay arrimo fara badan. Loolanka Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaad moodaa inuu mar kale ka bilowday gudaha Soomaaliya, kaasi oo soo bilowday kol hore loogana guulaystay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee Dubay waxay hadda doonaysaa iyaduna mar kale inay booska ka riixdo dowladda Dooxa. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Ahlu Sunna iyo kuwo deegaanka ah oo iskaashanaya iska caabiyeen weerar ay kooxda Al-Shabaab aroornimadii hore kusoo qaaday deegaankaasi, kaasi oo ku bilowday qaraxyo. Sida ay dadka deegaanku u sheegeen warbaahinta, dagaalka oo socday muddo dhowr saacadooda ayaa jab weyn waxaa lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, waxayna magaalada dhexdeeda uga carareen meydad tirabeel ah oo ay halkaasi kaga tageen. Inta la xaqiijiyay, Al-Shabaab ayaa waxaa dagaalkaasi looga dilay ku dhowaad 20, halka dhaawacna intaasi uu ka fara badan yahay. Kooxda ayaa awoodi weysay inay qaadato meydadka kadib markii ay iska caabin xoog leh kala kulantay ciidamo daacad u ah culummo ku sugan Baxdo oo halkaasi ka akhriyo duruus diiniya. Sidoo kalena khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa soo gaaray ciidamada dadka deegaanka ee daacadda u ah culimada Ahlu Sunna, waxaana la xaqiijiyey dhimashada saddex qof iyo dhaawaca shan kale. Al-Shabaab ayaa horay iskugu dayday inay qabsato Baxdo, balse kuma aysan guulaysan, waxaana jooga ciidamo daacad u ah culimo halkaasi ku leh madaaris waaweyn oo lagu barto diinta Islaamka. Deegaanka Baxdo waxa uu 90 kilomitir u jiraa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo hadda loo qaaday dhaawacyada ciidankii daacadda u ahaa Ahlu Sunna ee wax soo gaareen. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa tiro madaafiica oo xoogan waxay ku garaaceen garoonka diyuuradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaafiicda oo gaaraysay ku dhowaada 10 ayaa goob joogayaal ay sheegeen inay ku dhaceen garoonka iyo hareerihiisa, balse weli lama oga khasaaraha ka dhashay. Garoonka diyuuradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan ciidanka dowladda Jabuuti ee ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dhankooda ay madaafiici kale uga jawaabeen kuwaasi lagu soo tuuray. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa hadda ah mid degan, waxaana ciidamada Gorgor ay duleedka magaalada ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey weerarkaasi hoobiyaasha ah ee lasoo tuuray. Galmudug ayaa meelo kala duwan ka wajahaysa ururka Al-Shabaab oo fara-ba-an hadda ku haya dadka reer Galmudug, waxaana markaasi kol hore dagaal xoogan la galay ururkaasi dadka gobolka Mudug oo is-abaabulay, kuwaasi oo kula diriiray deegaanka Wasil, islamarkaana gadaal u riixay ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee ninka hogaaminaya hadda maamulka Galmudug ee la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si weyn loogu dhaliilaa inuusan waxba ka qaban amniga, dhaqaalaha iyo bilicda Galmudug intii uu xukunka joogay, iyadoo intaasi ay soo durkayeen ururka Al-Shabaab oo ay ahayd in ciidanka lagula dagaalamo kooxdaasi argagixisada.
Dhinaca kalena, la taliyaha amniga qaranka u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay fariin hanjabaada oo ay soo direen ururka Al-Shabaab. Xuseen Sheekh Cali Dumaye ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab haddii ay ficil muslim ku dhaqmayaan looga baahan yahay inay u diirnaxaan shacabka. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali ayaa waxa uu ku baaqay inay albaabada u furaan dadka abaaruhu haystaan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa. Hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab Mahad Karate ayaa ku hanjabay inay doonayaan sidii ay u qabsan lahaayeen Al-Shabaab Soomaaliya oo dhan. Waa tahay, bal iminkana aynu eegno sida militariga Soomaaliya uga awood batay militariga dal ka mid a qaaradda Yurub kuna jira gaashaanbuurta NATO. Bogga la yidhaahdo Global Fire Power oo sanad walba soo saara liiska awoodda militari ee dalalka caalamka ayaa cusboonaysiin ku sameeyey xogtii sanadkani oo meelaha qaar isbedelo laga arki karo. Sida caadiga ahayd baa xagga sare ee liiskani saddexda dal ee ugu awooda badan militariga adduunka waa Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha, oo sida ay magacyadoodu u kala sarreeyaan iskugu xiga. Hase yeeshee, haddii aad eegto meesha ugu hooseysa, waxaa ku muuqanaya isbeddel aan horay looga baranin liiskani oo kusoo kordhay. Markii xogtani la shaacinayay horaantii sanadkani, Soomaaliya ayaa ka mid ahayd saddexda wadan ee ugu hooseeya liiska awoodda militari ee caalamka, waxaana ka hooseeyey oo kaliya wadamada Kosofo iyo Butan. Laakiin cusboonaysiinta dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in wadankii saddexaad uu kasii hoos maray Soomaaliya, kaasi oo meesha ugu dambeysa ka galay liiskani. Dalkaasi waa Iceland oo ku yaala qaaradda Yurub. Iceland ayaa waxay ka mid tahay dalalka xubnaha ka isbahaysiga awoodda badan ee gaashaanbuurta NATO, Maraykankuna uu hogaamiyo. Sida ku xusan xogta Global Fire Power, Iceland waxay shacabkeeda ka heli kartaa 81,474 qof oo awood u leh in ay militari noqdaan. 48,070 ka mid a dadkaasi waxay xilli kasta diyaar u noqon karaan in loo qoro ciidanka qalabka sida. Sanad walba waxaa da-da militariga soo gaara 1779 ruux. Balse sidaasi oo ay tahay, Iceland ma laha ciidan dhisan oo militari ah ilaa iyo imika. Waxaase uu waddankani leeyahay nidaam difaaca hawada ah, ciidamada ilaalada xeebaha u qaabilsan, booliiska iyo ciidamada maamulka. Militariga Iceland lama dhisin tan iyo sanadkii 1869-kii, balse waddankani waxa uu xubin ka yahay isbahaysiga NATO ee ugu awooda badan caalamka oo dhan. Soomaaliya waxay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodda militari ee wadamada adduunka oo ka kooban 140 dal. Waa tahay, nabadoon Cabdiqani Xasan Xuseen Walloore oo ka mid ahaa nabadoonada gobolka Mudug ee Puntland ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kooxa hubaysan ayaa nabadoonka ku dilay xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo xilli uu kasoo baxay masaajidka Macmuur oo salaadii cishaha uu kusoo tukaday. Goobjoogayaal ayaa sheegay in kooxdaasi ay ka baxsadeen goobta ka hor inta aanay gaarin ciidamada amniga. Bishii Agoosto ee sanadkii 2011-kii waxaa isla masaajidkani lagu dilay aabihii nabadoon Xasan Xuseen Aw Maxamed Walore. Nabadoon Cabdiqani ayaa waxa uu ka mid ahaa waxgaradka gobolka Mudug ee dhexda u xirtay xasilinta iyo masaaliixda magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay waqooyiga iyo koonfurta u kala degan yihiin maamulada Puntland iyo Galmudug. Laamaha amniga gobolka Mudug ee Puntland ayaan weli ka hadlin dilka nabadoon Cabdiqani Walore oo imaanaya xilli dilalka qorshaysan ay maalmihii tegay kusii kordhayeen magaalooyinka Puntland. Subaxnimadii Talaadada waxaa la dilay taliyihii saldhigga booliiska magaalada Qardho, Cumar Hiraal Kaatuum.
Oo iyadana la sheegay inay dilkiisa ka dambeeyeen koox hubaysan oo cabtooy ah, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Cabdi Siciid Cusmaan. Faahfaahin dheeraada ma bixin Cabdi Siciid, balse waxaa la sheegay in xilliga la dilayay taliyaha uu ku jiray howlo shaqo, gaar ahaana howlgal amniga lagu xaqiijinayay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.